Diyaaradaha qumaantiga u kaca ayaa waxa ay deegaanada Somaliland ay ka bilaabeen buufinta ayaxa. Waxaan raacay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
31 cisho si xidhiidha duulimaadyo kala duwan oo ay ku buufinayaan ayaxa uga sameynayeen gudaha dalka. Labadan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay, islamaraantana xilligan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku gacan siinayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana FAO, ayaa waxaa saaka suuragal ii noqotay inaan qayb ka noqdo duulimaadkii 32aad ee diyaaradahan ka sameeyaan gudaha dalka. Hadda waxaan isu diyaarinaynaa ambabaxayaga, nala socda. Waa hadda uu noo bilaabmay duulimaadka diyaaradda. Duuliyaha diyaaradda Kasoko waxaa safarka igu welinayay Maxamed Cumar oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha. In ka badan dhowr iyo 30 kilomitir oo hawada sare aanu ku soo jirnay, waxaan hadda soo gaadhnay deegaanada Diiradda iyo sidoo kale Shaqale oo ka tirsan degmada Daarasalaam oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, una jirta masaafo aan ka yarin dhowr iyo 30 kilomitir. Waa deegaan u badan beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Dadka ku dhaqana muddooyinkii ugu dambeysay walaa xoogan ka qabeen ayax soo gaadhay oo saameyn ku keenay beerihii iyo sidoo kale dhulkii xooluhu daaqayey. 24kii saacadood ee ugu dambeysay oy ka war heleen wacyigelinta mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee ku aadan in diyaaradahan iyo sidoo kale buufintu ay kusoo wajahan tahay Kasoko, waxay saaka hiirtii hore ku waabariisteen kuuxa diyaaradahan qumaatiga u kaca oo deegaanadooda soo gaadhay. Maxamed Cumar iyo sidoo kale saraakiishii wasaaradda beeraha ka socday ee ku kala qornaa labadan duulimaad waxay dhankooda gudagaleen in bulshada ku dhaqan deegaanadan ay faahfaahin mar kale ka siiyaan ujeedada socdaalkooda iyo sidoo kale sunta loo isticmaalaya buufinta inaanay ahayn mid saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo sidoo kale xoolaha iyo bulshada ku dhaqan, taasoo sabab u noqotay in dhankooda ay si aada ugu riyaaqaan soona dhoweeyaan saraakiisha ka socda wasaaradda beeraha. Daqiiqada yar oo kooban kadib, diyaaraddu waxay gudagashay buufinta ayaxa. Qaybo ka mid a bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanay ka dareen celiyeen gurmadka xukuumadda u soo samaysay ee ku aadan buufinta ayaxa.
Ka waran iyo ayaxa saamaynta uu ku yeeshay?
Ayaxu saamaynta hawl badan buu ku yeeshay deegaanka iyo goobaanada Daarsalaam hareereeda wuu ku soo noqnoqday. Daaqana xoolaha uu ka cunaya, dee beerana hawlo badan buu geystay. Kolkaa maanta waxaa nala joogta wasaaraddii beeraha, gurmadkii diyaaraddiina way joogtaa si wanaagsan iyo Ilaahay mahadi weeye. Muslimiinta aad baa loogu mahad celinaya oo loo mahadnaqaya, aad baa loogu mahadnaqaya.
Saamaynta uu nagu yeeshay wallaahi aad bay u badnayd, waana ballaarnay beeraha iyo xoolaha iyo giddi wayna saamaysay. Si fiicanna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo gurmadkaa ay noo fidiyeen. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilah baan ugu mahadnaqaynaa. Hadda laba diyaaradood baa nala jooga, si fiicanna waa lanooga buufinayaa, aad si fiican buu ugu daadanaya. Iminka waanu arkaynaa isagoo daadanaya.
Ka waran, ma laydinku sii wacyigeliyey waxaan inaanay saameyn lahayn?
Xalay baa lanoo sheegay inay wasaaraddu noo imanayso, si fiicanna way noogu shaqaynayaan, maasha Allah, alxamdulilah.
Deegaankan aan ku suganahay ee Diirato ee degmada Daarasalaam waa mid ka mid a goobaha ayaxa lagu arkay tirada badan. Geedkan oo kale oo hadda iga dambeeya waxaa dul tuman ee ka buuxa waa ayax saameyn xoogan oo uu u geystay aad ka dareemi karto sida uu caleemihii iyo laamihii uga wada saaray meesha. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaxu waxa uu si weyn saameyn ugu yeeshay deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka Somaliland, walow dadaalka wasaaradda beeruhu aanu hayn mid yar. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan taagan Maxamed Cumar oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda beeraha ee qeybta la dagaalanka ayaxa. Doorkan waxa uu ka duwan yahay doorarkii hore. Ayax tiro badan baa lagu arkay deegaanadii dalka, isagoo koronkoraa uu magaalooyinka soo galay oo kooxa kooxa u socda, weliba xilliga casarkii oo kale usoo duulaya. Bal isbeddelkan maxaa keenay baad oran kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ayaxu dhibaatooyin badan buu leeyahay. Isbedeladan iyo waxyaabahanna waxaa keenay ayaxu sidiisaba marka hore ee uu macnaha dhulka ku aaso ukuntiisa. Ayaxan marka hore waxaa ka tegey ayax 2019kii inoo yimid baa ku aasay dhulka. Deedna mar roobabkii markay ku da'een buu dilaacay. Markii uu dilaacay muddo badan buu stage shilaa shan stage buu maraa, marba kalar buu bedelaa. Markaa sababta keentay waxa weeyaan ayaxan faraha badan leh ee waddanka imika ku baahay wuxuu ku aasay meelo badan oo aanu markii hore ukuntiisa dhigi jirin ayuu dhigay. Taasina waxay keentay inuu fara badnaado oo uu ayaxani ayax aad u fara badan noqdo.
Farqi u dhexeeya?
Haa, kani wuu ka badan yahay kii hore. Waxa weeyaan iminka waxaa la sheegaa ilaa muddo 25 sana ah ayax noocan oo kale amaynaan arag. Marka taasna waxaa keentay cimilada oo u saamaxday roobo badan, ayaxanoo markiisii hore Yamanta ka soo tallaabay, mid Etoobiya ka soo noqonaya, taasaa keentay. Marka isbeddel fara badan buu leeyahay.
Idris ayaa xilligan garabkayga bidix taagan oo ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam. Bal sideed bulshada ugu sii wacyigeliseen ka hor intaan diyaaraduhu iman, maadaama dadku cabsi ka qabaan buufintan iyo diyaaradahan joogga hoose ku duulaya?
Runtii waxaanu ku wacyigelinay bulshada in diyaaraduhu hawshan ay wadaan iyo dawadan ay isticmaalayaan run ahaantii ay tahay mid organic oon wax dhibaataa lahayn. Hase ahaatee, maadaama ay meeshu tahay dooxooyin iyo dhul biyale, waxaanu uga dignay had iyo gooraale inta hawsha socota inay u banneeyaan diyaaradaha si ay hawsha u fuliyaan.
Sida adigu aad soo socotaan xagga buufinta ayaxii iyo dayaaradaha hawsheeda ay wata, muddo baan joognaa. Waxaan bilaabnay gobolkii Maroodijeex bilowgii, xagga hawdkii Hargeysa, banankii Qoolcad iyo bankii Gumburaha. Fa beryaha oo dhan waan ku jirna xagga. Fa xagga hawdkii waxaan buufinay ilaa Sallaxley, Toon, magaalooyin kale, magaalo Xaale, Jibaaqa, aluu eryadii oo dhan dhinaca hawdkii iyo waqooyigeeda. Dabeedna waxaan tagnay Burco laftigeeda, muddadu way buufisay, loo hegtaaro badan bay buufisay dhinaca ayaxii dulduulaya iyo koronkorti. Dabeedna iminka halkan baan soo waan imaadnay. Insha Allah waxaa loo bilaabayaa dhinaca waqooyiga, waqooyigii Hargeysa. Fa insha Allah iminka loo bilaabaya.
Ayaxii oo aan muddadanba ka shaqeynayno. Hadda waxaan la joognaa, waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha ee Cigaal International oo ay diyaaradihii ayaxa buufinayay joogaan. Muddo badan ayaanu ku jirnay buufintan ayaxa oo maxay ahayday, waa markii labaad aan Maroodijeex kusoo noqono hadda. Markii hore waxaanu ka buufinaynay koronkoro iyo ayax isku jira oo wada socda ayaanu ka buufinay Maroodijeex. Kadibna waxaan u gudubnay gobolka Togdheer, waan soo gebagabaynay. Hadda waxaan dib u bilownay ayaxii, koronkoradii oo kacday oo xawdilaacsatay oo inteeda badani.
Maxamed Siciid waa agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaanu dhankiisa sharaxaad ka bixinayaa duulimaadyadii ugu dambeysay diyaaradahan ay sameeyeen iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda ee ku aadan buufinta ayaxa ilaa hadda halka ay marayaan.
Waqooyi galbeed, dhinaca waqooyi ee xeebaha ah ayuu u socdaa ayaxan. Hadda aanu kaantaroolanaana waa koronkortii oo baadilaacsatay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Daarasalaam ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa.